Deegaanka Soomaaliya waxaa jirta ood ogtihiin, haddii hoggaanku uu kaa xumaado oo hoggaanku uu noqon waayo cid damiirkoodu diidahayo waxyaabaha ummadooda ku xun, waxaa laga yaabaa mar walba inuu dumo ama uu kharimo ama uu isnaco, ka zuuli maayo, ciddi timaado baa ku adeeganaysa. Marka sidaa darteed in la abuuro jiil isdhexlahaya oo ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq, damiir Soomaaliyeed, damiir in yani aan qursi ku jirno, dalkooda ay wax la qaybsan karaan, hanle inay noqdaan, laakiin aysan noqonin sidii shalay kuwa askari meel jooga wuxuu ku yidhaahdo uu sameeya, walaalkaa dil, wuu dili, keen wuu u dhiibi. Marka yacni hogaaminta deegaanku laga bilaabo grassroot levelka hoose ilaa iyo regionku inay noqdaan dad yacni damiir leh oo dowladnimadooda iyo nidaamkooda ilaashan kara iyaguna inay noqdaan, oo la abuuro yacni hoggaan san oo ummadda ka damqanaya. Ta kale waxaa weeye in la abuuro xorriyad, dhaqdhaqaaq xorriyadeed. Dadkana waad ogtihiin xor ma ahayn. Waxyaabo normaala oo dastuurku u ogol yahay, sharcigu u ogol yahay, cid u diidi karta aysan jirin baa laga xadiday oo loo diiday. Marka dadku inay hadli karaan, waxa xun inay diidi karaan, waxaasan ay taageeri karaan, siday doonay inay u cibaadaysan karaan, u fidin karaan diintooda, dhaqaalahooda u kobcisan karaan, isugu socon karaan, jawi xorriyadeed isna in la abuuro. Waan abuuri karnaa, deegaan baan nahay, deegaanku maamulku xor buu u yahay, isagaas maamula. In jawigaana aan abuuro. Waxaa kale iyadna oo aan doonayna haddaa la yidhaahdo inaan dhidibada u aasno political ambitionka qofku uu leeyahay inuu ka raadiyo shacabkiisa ee uusan ka raadinin meel kale. Waxaa nagu soo badnay innaga ka deegaan ahaan, qofka doonahaya inuu siyaasadda deegaanka u qabto wuxuu ka raadsanay Addis Ababa ka raadsanaya, laakiin taa waa ceeb, sax maaha. Waxaan u baahannahay in aan ammaanada cidda loo dhiibanaysa ay noqdo dadka shacabka ee deegaanka degan inay noqdaan kaliya bas. Si gudaha loo gaaro dadka waxay u baahan tahay iskaashi iyo isqabsi bay u baahan tahay, gaar ahaan dadka dhalinyarada ay waxbartay, culimada, waxgaradka, dadkan maarata ilbaxa ah, yacni in la dhisay u baahan tahay bulshadeena. Caqabadadaa jira oo yacni hortaagan in kuwa ayagaa la dhiso. Waxaanse rajaynaynaa haddaa la yidhaahdo jaaliyad, iyadoo ugu horreyn jaaliyadda Kenya dadka ay ugu horeyso, in haddii Ilaah yidhahdo geediga aan doonayno inaan dadka ku gaadhsiino inay garab noogu noqdaan. Marka hadalkii intaasaan kusoo koobi, aad baad mahadsantihin.